Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Waa Axad, 13-da bisha 10aad 2024. Barnaamijka ay maanta waxaan idinku haynaa qodob aad iyo aad u xiiso badan oo dad badan ay isweydiiyahayeen muddo 20 sannadooda. Waa ninka adduunyada ugu khaa'inimada badnayd oo shacabkiisa khayaano, nafdiisana khayaano. Balse intaana barnaamijka u gudagelin, fadlan haddii aad nagala socoto Facebook page-kan MCN Somali TV, follow dheh muuqaalka, like saar, una sii share garee saaxiibada. Haddii aad nagala socotid page-kan ayaan ku leenahay YouTube-ka, subscribe dheh. Mahadsan. Hogaamiyaha ururka PLO, garabka Fatax, Maxamuud Cabaas, waa ninka ugu khayaanada badan, ugu khaa'inimada badan ee shacabkiisa khayaana adduunyada. Waa hogaamiyihii ugu khaa'inimada badnayd ee shacabkiisa khayaana, nafsadiisana khayaana. 20 sano in ka badan oo kursiga ku fadhiya. Waxaa loo yaqaanaa madaxweyne. Ma jiro meel uu xukumiyo, ma jiro xuduud uu leeyahay oo uu xukumiyo, ma jirto magaalo uu ka taliyo. Waxaa uu dhaxlay kursigii hogaamiyihii asaga ka horreeyey, Yaasir Carafaat, hogaamiyahaas oo u dagaalamaya xoreynta dhulka reer Falastiin. Ninkan Maxamuud Cabaas waxa uu sheegtaa inuu madaxweyne yahay. Ninka la yidhaahdo Yaasir Carafaat wuxuu ahay hogaamiye, madaxweyne ma ahayn, madaxweynena ma sheegan weligiis. Waxaa lagu magacaabi jiray hogaamiyaha ururka PLO, Palestinian Liberation Organizations. Ma sheegan weligiis inuu madaxweyne yahay. Madowga Sofeeti markii uu burburay ee adduunyadu hal awood kusoo hirtay 93-dii, waxaa qasab ku noqotay in uu la heshiiyo Israa'iil, iyadoo laga dhaadhiciyey inay noqon doonaan laba wadan oo caasimadiisuna ay noqon doonto bariga magaalada Qudus. Si kastaba, Yaasir Carafaad waa dhin. Waxaa la wareegay ninkan la yidhaha Maxamuud Cabaas oo ku fadhiistay kursigiisa. Markii uu ku fadhiistay, isla markiiba wuxuu sameeyey kala qaybin oo shacabka reer Falastiin ay u kala qaybsameen laba qaybood, laba garab ay ku dagaalameen oo ay dagaalameen. Kursiga markii uu ku fadhiistay waxaa laga joogaa 20 sannadood iyo in ka badanba. Waa 20 sannadood. Maalin kasta wuxuu sheegtaa inuu yahay madaxweyne. Adduunyada aan daacadda ahayn oo la jiraan Israa'iilna waxay ku sheegaan inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne kasta ee Maraykan loo doorto wuxuu la kulanyaa hal mar oo laysku musawiro si loogu sheego inuu yahay madaxweyne, madaxweynaha reer Falastiin. Adduunyada madaxweyne aan dhul lahayn oo ka taliyo ee madaxweyne ah, taariikhda asiga ka hor lama arag Maxamuud Cabaas. Maalinta xukunka yimid ilaa iyo hadda dhulka reer Falastiin oo dhan waa la qaatay. Intii hore loo qaatay 80% ka badan la dhistay. Waxaa la dhistay dhammaan dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed, oo ah inta u dhexayso Israa'iisha caadiga, dhulka Israa'iil loo aqoonsan yahay, iyo Jordan inta u dhexaysa. Laakiin dhulkaas intii asigoo meesha joogay 80% waa la dhistay. Waxaa la dejiyey dadkii Yuhuudda ahay, ilaa waxaa la dejiyey xadka Jordan, meel bannaan ma laha. Wuxuu dhex fadhiyaa maalin kastaba qol oo ku sheegay inay tahay madaxtooye u tahay. Waxaa cajiiba marka madaxweyne kastoo Maraykana yimaado, madaxweynihii wuxuu la kulanyay madaxweyne Bush oo laba mar la doorto 8 sano, laba mar uu la kulanyay. Wuxuu la kulanyay madaxweyne Obama, waxa uu la kulanyay madaxweyne Trump, waxa uu la kulanyay madaxweyne Biden. Madaxweyne kasta markuu yimaado hal maraa la wacaa, madaxa loo salaaxaa, waa la isku musawiraa, asigoo qoslaa u soo naqaaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in uu og yahay in shacbiga reer Falastiin wax uu u haayo aysan jirin, in dhulkoodii asigoo meesha fadhiya la wada qaato, la dhisaayo, inuusan xabadna ka qaban karin, inuusan diyaar u ahayn wax ka qabto. Waxa uu u jeediyaa Israa'iil in aysan diyaar u ahayn in ay dhul siiso, in ay ka kacdo, in ay gumaysiga ka qaado shacabka reer Falastiin. Israa'iil inaysan diyaar u ahayn waa u jeediyaa. Haddana wuxuu fadhiyaa meeshaas, kursigaasoo fadhiyaa magaalada Rabad ah oo xarun u ah Yuhuudda. Maalintay rabaan waa soo galaan, qofkay rabaan inay ka xirtaan, qofkay rabaan inay dilaan. Waa dayaa, indhahu ka dayaya. Dhulkii oo dhan aa la dhisaya, indhahu ka dayaya. Waxaa la leeyahay waa madaxweynaha Falastiin, waa ku qanacsan yahay. Xaqiiqadu waxay tahay laakiin waa nin nafsadiisa khayaanaya. Bal nin og inuusan madaxweyne ahayn, bal nin og dadkiisu inay gumaysi ku dhex jiraan, ee haddana kor hor fadhiya, hor fadhiya, hor taagan, oo aan booska uga wareegayn, oo aan dhahayn: "Warnimo yahow, dadkayga waxba idinma haayo, anigu waxba idinma haayo, Israa'iil dhul idinma ogola, xornimo idinma ogola, anna idinkagama keeni karo, haye maca salaamo, yaan la isu halayn," inuu dhahay ahayd. Maho, ma dhahaayo. Waa fadhiyaa ilaa uu ka dhinto inuu fadhiyo rabiyaa. Dhulna uguma yaalla meesha. Dhul Daanta Galbeed la yidhaha oo Falastiin ka taliso ma jirto. Dhulka Daanta Galbeed la yidhaha waxaa degan Yuhuudi lasoo raray, adduun ka timidaa la dejiyaa. Maalin kastaa loo dhisaa, waa la dejiyaa, waa la dejiyaa, waa la dejiyaa, waa ujeediyaa. Marka Ilahay idin ku dhaaray, bal nin dadkiisa lugoyhayo oo khayaanayo oo nafsadiisa khayaanayo, asigoo og in uusan in wax uu yahay aysan jirin, ee UN-ka la geyhayo, ee la leeyahay ka hadal, madaxweynea tahay. War intuu madaxweyne ka yahay, intuu madaxweyne ka yahay nin dhulkiisa dhan maalin kastaba intii la rabo laga dhisaayo, qofkii la rabo laga dilaayo. Waa ogyahay xafiiska uu fadhiyo waxaa lagu dilay oo lagu duqeeyey hogaamiyihii asiga ka horreeyey ee PLO, Yaasir Carafaad. Waxaa lagu duqeeyey xafiiska hadda uu fadhiyo. Qolkii uu ku shaqayhayay aa la yidhi ka bax, waa la duqeyhayaa. Yaasir Carafaad waa laga bixiyey, qol kalaa la geeyey. Qolkii uu asigu fadhiyey oo ku shaqayhaya la duqeeyey, waa la burburiyey. Kii kalaa looga daba tegey. Waxaa la dhihi Yaasir Carafaad Qolkaad joogto waa la duqay rabaa, isaga bax. Waa laga waday, waxaa la geeyey qol kale. Qolkii laga waday asigoo dayaa la burburiyey. Ilaa iyo marka dambane, markii ugu dambaysana, shoog iyo wadna xanuun oo ku dhacay oo Baaris la geeyey. Kadibna sidaas waxaa la sheegay in lagu sumeeyey oo sidaas oo ku dhintay, inkastoo ilaa iyo hadda wax baaris official ah oo cadday haysa arrintaas in la dilay aan la soo saarin maba lahaayo. Balse ninkan la yidhaha Maxamuud Cabbaas ee dadkiisa 20 sano khayaano la hor fadhiya, ee nafsadiisa asaguna khayaanayo, asigoo is og Fircoon ah, waxaa la yidhi nafsadiisuu khayaanaya, dadkiisana waa khayaanaya, laakiin asigu ugu yaraan saldanada u haysta uu difaacay. Dadkiisa waxa uu sheegaya inuu Ilaahay yahay. Nafsadiisa waa khayaanaya oo Ilaahay inuusan ahayn waa ogay, laakiin saldanad uu ku ilaashay. Bal Maxamuud Cabbaas wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay, dadkiisuu khayaanaya oo waa ogyahay inuusan waxba u hayn oo madaxweyne uusan u ahayn oo meel uu ka taliya aysan jirin, nafsadiisana waa khayaanaya. War Fircoon wuxuuba ilaashaay oo difaacaya kursi uu difaacaya marka uu dhahaya Ilaahay aan idin ahaa, reer Banu Israa'iil ku dhahaya, oo kursi iyo saldanad oo haysto, xukun oo haysta. Bal Maxamuud Cabbaasow, maxaad haysataa adigu oo difaacaysaa oo kuu kalifaya inaad nafsadaada khayaanto, dadkaagana aad khayaanto? Taariikhda lama arag hogaamiye jabhadeed oo nafsadiisa khayaanayo oo dadkiisana khayaanayo. Waa la arkay hogaamiye la dilo asigoo dagaalamaayo, asigoo halgamaayo. Waa la arkay hogaamiye booska lagala wareego, rag kale kala wareegaan. Waxaa kaaga cajiib badan walba ragga dagaalamaayo oo inay xuraystaan rabaan Falastiin, inay xureeyaan rabaan, oo hubka wataan oo dagaalamayaanna asiga cadow ku ah, oo waa la dagaashanya oo waa la dagaaliyey, waa la dagaaliyey, ilaa hadda waxaa xiriyaa oo waa jaajuusiyaa. Marka nin ummadiisa khayaanayo, nafdiisana khayaanayo, taariikhda ma soo marin Maxamuud Cabbaas ka hor. Waana nin raba in uu god ku galo asigoo weli nafsadiisa iyo dadkiisaba khayaanayo. Barnaamijkaani maanta oo aan ku soo qaadanay khaa'inka ugu weyn adduunyada oo nafsadiisa iyo dad shacabkiisaba khayaanay, Maxamuud Cabbaas, intaasuu nagu ogyahay. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.